Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale isugu kan keenay muuqaalka kan, annaga oo caafimaad qabna iyo idinka oo caafimaad qaba. Intaa kadib, anigu sharaab waxaan ugu jeclahay shaani garanayaa gadanaya. Intaa haddaan ka gudbo, qisadeennii baan u dhaadhacaynaaye. Waxay inoo maraysay qisadu waa qisadii ninkii doontu la luntay baan odhan karnaa. Doontu la luntay waxaa ula jeedaa ninkii doontu ay magaranaysaayey la habowday intiinii la socotay. Waa qeybtii labaadee. Waxay inoo maraysay ninkii oo gabadh ay xiix iyo maax isku noqdeen. Gabadhu waa Hindi qurxuley ah, maasha Allah, laakiin diin dhan aan lagu arag. Reerkoodii ninkan waa la rabaan, ha la rabaane. Wuxuu yidhi waa inaan diintayda islaamka ku mehersadaa. Laash baa yimaadoo la sugaa, laashkaasaa wax keena oo alaabta kaasaan raacaynaa buu yidhi. Hooyadeed iyo aabaheed waa ka ogolaadeen. Isagu laakiin muxuu rabaa? Inuu naagtiisa wato, magaaladaa weynna tago, magaaladaa weyn uu shaqo iyo dee meeluu kasii baxo, ilaa ninka caruur iyo naag buu ka yimiye. Iyaga wuu u sheegay, anigu xaas baan lahaa, caruur baan lahaa, waka intuu ka warqabo 3 wiil iyo 2 gabdhood buu lahaa intuu ka warqabo. Marka kadib odaygii islaantii waa ka ogolaadeen. Mudduu marka sabraayay, 2 bilood baa ka dhiman, bil baa dhiman. Gabadhaana hadde waa rabtaa, isna waa rabaa. Nin ehlu salaada oo ilaahay yaqaan weeye, ma aha nin xaaraan iyo waxaas iyo raba ma ahan. Niman odayaal magaalada ka ah oo raggii ugu tugtugta roonaa tuulada xunta ah baa waxay ogaadeen gabadha ninkan inuu la tegayo. Waxaa la yidhi war ninkani soo noqon mayo, gabadhaadana wuu la tegayaa, gabadhaada ma ka maarantaa? Odaygii iyo islaantii maya. Waxaa la yidhi waa in so isagu ma oran diin diin iyo sooma oran, haa tiisa nin yaqaan waa in loo keenaa, bartan waa in loogu meheriyaa, gabadheenu bixi mayso. Odayaashii meesha, odaygiina waa la shitaaray. Laashkii markuu yimi oo wixii la dhameeyey, odaygii reerka baa yidhi anigaa baxaya, anigaana nin muslim keenaya, waana soo ingeerinaya, mid baan soo ingeerinaya, macnaha tanna waa sii raacayaa, midna waa soo ingeerinaya. War maya, anaa raacaya, anigii gabadha nagu dara nag. Waa la diiday. Dee tuulo dhan oo keligaa ku macal nimankan laashka wata isleeyihiin, muxuu sameeyaa? Ma baddu isku dhex tuuraa? Dan iyo duruuf waxay ku qabatay inuu iska joogo. Odaygii baa tegey. Nimankan Hindida ana gabdhahooda aad bay uga adag yihiin. Waa tegey odaygii, magaalo tegey, bil buu maqnaa iyo wax ka badan. Isagoo laash yar wata bay yimaadeen, alaab badanna waa keensaday. Ninkan dharku ka dambeeya Soomaaliga ahee dhar badanna waa u keenay. Gabadha dhar aroos iyo wax loogu talagalay iyo alaabna waa keenay oday, adduunyuu wadaa. Wuxuu sameeyey, wadaadkii baa la keenay. Ninkii wadaadkaa wuxuu yidhi waa ku meheriyey, meherkii waa meeshii dhacay.
Wadaadka wuxuu u sheegay, wuxuu yidhi haddii aad markii odaygu uu ku yidhi waa kuu meheriyey, waa ku siiyey, haddaad tidhaahid waa kaa aqbalay, kadibna meherkeeda aad sheegtid oo cayintid, intaasayba kugu mehersami lahayd, cursi badanba ma lahaateen, intaasna halkan uguma soo lugo-een oo intaasay ahaan lahayd. Laakiin hadda haddee dhammaat, ilaa ninkii luuqadii baray, luuqadii waa bartay, luuqadii wuxuu ku yahay say tahay buu ugu hadlayaa luuqadii, waa laacib luuqadda aada u garanaya oo nimankan waa wada af garanaya. Ninkan muslimka ah oo u yimi buu isu sheegay, war nin muslima baan ahay buu yidhi, niyo tuuladan xun baana joogaa, saasaan si aan ku imina garan maayo oo dee anoo meyd camala baa lay keenay, nin kale halkaas ku aasan yahay. Calaamad bay dhigeen, dadka way gubaan, markay gubaan kadib bay meesha iska calaamadiyaan. Calaamad halkaas okaa qabrigiisii camal bay leeyihiin, qof walba meel baa qoryo yaryar loo dhigaa. Meesha lagu gubay ninka halkaasi ku gubeen macnaha, ilaa ogaa markii horeeto qabrigiibuu u qabaya meeshaan, ogaa in ay tahay ninkii meeshii lagu gubay wiilkii Soomaaliga. Sheekadii buu uga sheekeeyey si fiican, anigu Soomaali baan ahay, saasaan ahay, saasaan ahay, saasaan ahay. Markaasuu wuxuu yidhi niyahow, anigu dad Soomaaliyana ma aqaani, laakiin jaanis baaba kuu bannaan, tuuladan oo dhan baad muslimiin kartaa. Dadkani diinta ay haystaan waxba kama yaqaanaan oo ay sheeganayaan, dee diinna maaha, waxay haystaan waa wax abka soo gaar ah. Marka adigu nin diinta wax ka bartay oo wax ka yaqaan matay? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi anigu nin kitaabka jaamaca korkaan ka hayaa, dee tafsiirkana waa aqaanaa, axaadiistana waxbaan ka aqaanaa. Wadaadkii ninkan waa nin diinta yaqaan oo sababta ku kaliftay inuusan gabadhaanba ag marinba diin bay ahayd. Waxbarasho kale oo aqooneed ma lahayn, laakiin diinta unbuu garanaya. Waayahay, ninkii wuxuu yidhi war uga faa'iidee, luuqadiina waa taqaanaaye, dadkan naagtaada ka bilow, odaygan sodogaayi wuu ku jecel yahay, ku xeji iyo islaantiisa, caruurtiisa, iyagaa isgaargaarsiinaya daqiiqa daqiiqade. Wax badan baan tanoo kale usoo joognay, inaad meeshaas dhan muslim ka dhigtid baa dhici karta oo madaxaaga ay ku muslimaane. Arrintaas samay, ilaahayba intaasuu kuugu dambi dhaafayaa. Sida aad sheegaysid xaas iyo reer iyo haddaa ka timi waa tegi doontaaye, meeshanna madax baad laga yaabaa inaad ka noqotide. Warniyahow, dhinaca diinta reerka ka gal, iskana arooso. Ninkii waa tegi, ninkii muslimka ahaa taladaasuu siiyey waa tegi. Ninkii waa mehersaday gabadhii, diinta islaamka waa inaa qaadataa buu yidhi. Odaygii aabbaheed ahaa baa ku amray markii la meherinayay, odaygii baa ku amray oo yidhi wuxuu rumaysan yahay waa inaa la rumaysaa. Intiibay iyaduna diinta ku qaadatay hadalkii aabbaheed, sidii buu gabadhii ku mehersaday. Gabadhii buu tartiib tartiib diinta u baray inay bal gollahan daloola iyo meelahan jexjexana ay bal horta is asturto. Dhag, gabadhii waa is asturtay. Walaalaheed iyo aabbaheed iyo buu ka bilaabay si tartiib ah. 2 sano gudahood gabadhii laba ilmoodoo mataanaa bay dhashay, wiil iyo gabar bay dhashay. Wiil iyo gabadha mataanaha inta badan tuulada dadka deganay baa mataanay dhalaan inta badan. Gabadhii laba caruura mataanaa bay dhashay. Labadii wiil iyo gabadhiina waa u joogaan. 2 sano gudahood bayba ku qaadatay inay ilaa wadadan waxbaba rumaysnayn inay muslimaan. Markaasu wuxuu keenay sheeko ah hilibka waxaanan u cunin waa sababtaas, idinkuna waxay ii taqaaniin dad qalato inaan ahay. Ilaa xataa ciyaalada ka carari jiray markii hore, ciyaalka xaafadda ka baqi jiray. Ninkan isagoo neef qalayaa la arkay, dadka u jeeda amaama annaas, inta bismillahi allahu akbar yidhi. Marka wuu u sheegay muslimku saas wax u qashaan, hilibkani xaaraan weeye, aayad qur'aan saa sheegaysa. Isagii baa meeshii ka shiikha intiisii yarayd Xoogaagii yaraa uu yaqaanay buu ku wadaa, dee wuxuusan aqoonna ma yaqaan. Intaasunbay qaateen, neefkii bay qasheen. Waxay arkeen dadka, waxay arkeen iyagoo reerkii hilibkii qalanaya oo arigii qalaya. Balaaya idinku dhacday, ninkii madoobaa, ninkii madoobaabaa sida u galay nimanka reerka, ninkii madoobaa oo reerka kharibay. Waa la isqabsaday, qoortaa la isla galay. Reerkii baa waxaa loo arkay inay yihiin balaayo dad qalatoobay iyaguna oo ninkaa madow uu kharibay. Kadib waxaa dhacday in wadahadal lala galay. Tuulada dhan afar oday baaba gebigeeda ka amar bixiya. Afartaa oday taladooda oo midi u madax yahay, saddexdaasna isaga hooseeyaan, baa tuuladan dhanba amra. Dowladdu waa timaadaa, tallaal iyo sheeko noocaasa iyo arrimo noocaasa intaasan samayso bay dib uga noqotaa, wax kale ma sameeyaan. Markay soo galaanna magaalada dhan rug waa loo yimaadaa, waana laga baqaa. Wax haddii marka afartaa oday wax kale kuma maamulaan magaalada, haddii ay dhahaan qofka noocaasi dembi buu galay, kiis buu galay, qofkaa hana ka qabto, qofkaa dib loo arki maayo, dowladdaa la tegeysa. Iyagu marka in qof laga kaxeeyay ka xun yihiin. Haddii qofkaa laga kaxeeya, qofkaasi magaalo gelayaa, reer magaal buu noqonayaa, dee inuusan soo noqon baaba dhici kartaa, cid kuma soo noqoto. Sidaa daraaddeed bay waxay u qabaan qofkii laga kaxeeyey in la dilay ama bela ku dhacday, khalaas qof ay u dhammaatay camal bay u haystaan. Sidaa daraaddeed way ka baqaan dowladda. Nimankaasi marka ma badna, intuu joogay afar jeer bay yimaadeen oo laba ka mida uusan luuqad garanayn, mid ka midana uu luuqadda si fiican u yaqaanay, laakiin jaanis uu kula hadla iyo uu waayey. Nimankaa marka odayaasha ah baa waxay yihiin niman aada looga dambeeyo. Odayaasha waxay dhaheen ninkan sun buu idinla soo galay, waa maxay muslimnimadu? Waa niman waayo araga iyagu muslimnimo iyo afaaraha ay yaqaan. Waa maxay muslimnimada iyo ninkan hawshuu leeyihin? Diin baynu haysanaa, abka soo gaara saan ah babababa, okay. Sheeko noocaasi sheegeen. Odaygii baa la dooday. Hadda waa been buu yidhi, waxaa haystaan waxba kama jiraan. Intii yarayduu yaqaanay buu kula doodaya, wax ka jiraa ma jiraan buu yidhi. Sanamkan iyo waxaan iyo dhagaxan aa wadataan muxuu yahay? Ilaahay baa ku abuuray, ilaahay baa adiga, dhagaxani muxuu samayn karaa? Innagaaba samaynaya. Adiga si kasta ha ahaatee, odayaashii xoogaa waa soo jilceen. Odayga ninkan xaaskiisii laba kaloo mataanaa bay dhashay. Gabar walaasheeda baa iyaduna waxay samaysay. Ninkan markaa wuxuu noqday nin firfircoon oo aada loo jecel yahay. Badda kalluunkaa laga saaraa, wuxuu noqday ninka ugu lambarwansan, biti miirana ah. Meel bay gebiyey inta tagaan bay inta badan ka dabtaan. Gebigaa bahashiis hadduu saa u tuurto, isla markaba bismillaah buu dhahaa, waa soo qabtaa, dhab waa qabtaa, waa soo qabtaa. Inta iyagu laba iyo saddex xabo soo qabanayaan, waxaa laga yaabaa 100 xabo in ilaahay siiyo. Ilaahay baa u barakeeyey, wuu ka fiicnaaday. Marka dhinaca kalluunka wuu kaga fiicnaaday. Odayga sodogiisa wuxuu siiyey ari iyo waxa la siiyey laba neef oo lo ah, laba qaalmood. Wixii baa u batay marka isaga xoolo wuu leeyahayba. Ninkii waaba landheere, waa ka baraka badan yahay, kulligood buu ka baraka badan yahay. Macnaha ninkan inta yar uu helay iyo maanta xoolihiisu intay la egyihiin ismaba leba. Intii uu gabadha qabay bay dee buu wax helay oo wax la siiyey, intii hore lama siin. Oo odaygu wuxuu ku siiyey lo'da iyo ariga iyo wuxuu ku siiyey wax kale may ahayn, wuxuu ku siiyey gabadha markuu guursaday. Ilaa xoolo waxay ka haystaan lo iyo ari. Lo'dii iyo arigii buu qayb ka siiyey dee, weliba lo labuu siiyey. Markii dambe wuxuu ugu daray Laba kale oo waxay yaqaaneen dhaqan ah bay yaqaanaan, haddii ilmo dhashaba inay neef siiyaan odayga iyo islaantu, in lagu biiriyo neef hadday xoola haystaan, haddaysan haysan maba haystaan. Oo yidhahdaan neefkan waxaa iska leh hebel, kanna waxaa iska leh hebel. Marka labay dhaleen, labaa la siiyey, laba kalay dhaleen, labaa la siiyey, kuwii la siinayana waa dhaleen. Ilaahay waa u barakeeyey. Tan kale waxaa la yaab leh, bahal cuna, libaax iyo shabeel iyo dhidar iyo wax cunaaba ma joogaan xoolaha. Inay sidooda xanuun u dhintaan maahane wax cunayaa ma jiraan. Biyihii waa isaga yaalaan, geedihii waa isaga yaalaan, waa jasiirad iska go-an oo iyaga uun Ilaahay u afxiray, cid kale oo maaragtay shaqo kulina aysan jirin. Maraakiib meelaha soo istaagta iyo doonyo iyo soonaha ka kalluumayso iska laabsada ee aan ahayn shaqo kuma leh. Ninkani meeshuu ku dhaqmay, dadkiibuu diinta islaamka gaarsiiyey. Markuu diinta islaamka odayaashii oday ka midabay sheekadii say u socotay gaartay. Oday baa wuxuu yidhi, odaygii baa islaamay. Afartii oday oo meesha madaxda ka ah mid ka mida baa islaamay, kii gruubkiibu kusoo biiray, ilaa waxay noqdeen reerkan iyo 10 kale oo reerka magaalada ka mida, dad muslima oo tiro badan oo salaad tukanaya oo bay noqdeen. Haba iska xaaladdu ha ka adkaatee, dharkooda iyo waxooda haba dayacnaadeen, macnaha fikir ahaan bay diintii u qaateen. Niman baa yimi xoolo doon ah oo xoolo doonaya. Nimankii xoolaha doonaya, xoolaha waxaa marka inta badan madax ka ah oo magaalada xoolaheeda iyo dadka la xisaabtama ninkii muslimay. Wuxuu yidhi xoolihii wuu ka iibinayay, markuu ka iibinayay wuxuu yidhi marka dambe annaga waxaad noo keentaan raashinkan iyo waxan iyo waxan xaggaa inta dhigtaan, waxaad noo keentaan dhar, dharkan saarida ah oo gabdhuhu qaataan iyo dharka ay hindidu qaataan oo kale oo caadiga ah, dhar noo keena. Waa yaaban kuwii, war kuwii dhar bayba u baahan yihiin. Waa loo keenay dhar. Tiriibkii dambe ay imaanayeen baa dhar noo keenay, loo keenay dharkii. Intii muslintay, intii nimankaan ay ka maqnaayeen, ninkan caruurtiisii 6 caruuray marayaan. 4 sano baa xaaskana u joogtaa, 4tii sano 6 ciyaala Ilaahay ka siiyey. Already ninkani reer baa meesha u jooga. Marka gabadhii waa muslimad, aabaheed waa muslim, hooyadeed waa muslim, walaalaheed waa muslim, wadaadkii, odaygii, oday kaleeto. Dadkii magaaladii markay in badan oo ka midihii muslimiin markay noqdeen bay waxay yidhaahdeen ninkanina uu qur-aan dadka baro, laakiin dee qur-aan uu dad barayo oo dugsi qur-aan ma jiro, laakiin dadkii baa diintii qaatay. Intii diinta qaadatay waayeelada iyo uu dhigdhigaa. Marka wuxuu yidhi waxaan u baahannahay qof waxa ku xoog batay dadkii muslimka ahaa oo ninkan diinta u gaarsiiyey baa ku xoog batay. Markaasuu waxaan u baahannahay qof muslim ah, weli jaanis uu ku tago uma bannaana. Xoolaha xoolihiisana wuxuu ku bedelan karaa waa raashin iyo dhar iyo lacag, xataa cidima siiso, sababtoo lacagta waxay wax kaga gadanayaanba ma jiraanba. Xoogaa yaroo lacaga oo aan badnayn oo ay wax ku kala bedbedeshaan oo basiida baa taal, laakiin raashin baa lagaga bedeshaa inta badan, saliid, bur, sonkor, waxaasay ku bedeshaan, bariis, intaasay ku bedeshaan. Marka dadkii markay soo bateen, odayaashii madaxda ahaa laba ka mida baa muslim noqday. Odaygii mas-uulka talada weyne ka go'day iyo midkii ku xigay baan muslim noqon, laakiin laba ka mida baa muslimay.
Iyo reerahoodii waa bateen, faamil ballaaran bay noqdeen, dad badan bay noqdeen. Marka ilaa 50 qof dad ka badan oo dad waaweyn ah baa muslimay. Ninkii waaba hidaaya min Allah, Boosaaso waxaa looga soo tuuray hidaayaddaas. Kaa kale oo meesha lagu gubayna waa qornaa, qoraal rabbi buu ahaa. Ninkan wuxuuba aaminsan yahay dee nin 50 qof ee ka badan diin Islaam gaarsiiyo oo muslimiyey waaba wax kale moogta. Caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo gabadha uu jeclaa iyo wixii xariifku war ma hayo, idaacad ma hayo, waxba ma hayo. Maalinkii dambe baa waxaa yimi kuwii ka iibsanayay xoolaha, xoolihiisina waa u bateen. Kaash baan rabaa buu yidhi, aniga kaash. Maxay tahay lacagtaa raadinaysaa baa la yidhi, raashin baan ku wadnaa, bahalka baan rabnoo ka xoolahayga waa haysanayaa buu yidhi. Ninkii odaygii muslimay Shiikh isagaa u ah, shiikhiisii dee ma xoogi karo awal, laakiin ninkaasa xoolaha ka amar bixin jiray. Wuxuu yidhi ninkan dee xoolihiisa lacag buu ku rabaa. Waxay dhaheen lacag ma hayno. Okay, wuxuu yidhi qaata, anaa ka mas-uula, laakiin marka dambe aad timaadaan lacagtiisa u keena. Okay bay dhaheen. In yaroo raashina uu isleeyahay way idinku filaan karaan buu u qaaday reerka. Isagu dee xoolihiisi uu lahaa. Ilaahayna intii lo'diisii yarayd iyo arigiisi baa Ilaahay u barakeeyey oo xoolo badan buuba haystaa ninku. Intii uu bixin karay buu iibiyey, iyo iibka ahayd buu iibiyey, deyn bay ku qaateen, in yarna raashina way siiyeen. Tiriibkii dambe wuxuu yidhi ogaada lacag baan rabaa, lacag markaa imaanaysaan aniga lacag baan rabaa. Waaye wuxuu u dirsaday, wuxuu yidhi waa inaa ii keentaan beteri iyo rikoor iyo arrin noocaas waa inaa ii keentaan. Nimankii marka ganacsatada ahaa nin ka midaa la sheekaystay, wuxuu yidhi adiga niyahow dhowr jeerna waa ku arkay, laakiin waa dadkii doonayay. Wuxuu yidhi niyow anigu Soomaali baan ahay, muddada noocaasaan joogaa, waxaan marka u baahanahay adigu. Wuxuu dareemay in uu muslim yahay, dadkana uu si ugaga dhow yahay. Dadkani maadaama ay gaala yihiin wuxuu ka baqayaa in dowladda iyo xataa lagu dacweeyey, sheeko noocaasna uu ka baqayaa. Ninkii wuu dareemay inuu muslim yahay, muslimnimadiisu weydiiyey. Wuxuu yidhi markaa imaanaysid waxaa iisoo gadaa beteri, kartoomo badan oo beteri ah, oo adigu hal macnaha kartoon oo aan ahayn box yar yar, kartoon weyn ah, iyo waxaa iisoo gadaa buu yidhi rikoor. Waxaa kaloo iisoo gadaa buu yidhi haddii ay jiraan cajlado wacdi ah oo ma garanaysaay diinta islaamka sheekeynaya, waa muxaadaraad bes oo ka sheekeynaya soonka, salaada iyo sakada iyo arrimo noocaas ka sheekeynaya, iisoo qaad buu yidhi. Wuxuu yidhi adiga miyaa dhegeysanaya? Markaasuu yidhi ha, anaa dhegeysanaya. Ma dadkana? Maya buu yidhi, dadkan shaqo kuma laha, aniga uun weye. Diyaar buu yidhi. Ninkii baa magaaladii tegey. Hadduu magaaladii tegey, waa ninkii xoolaha ka gatay, nimankii xoolaha ka gadanay nin ka mid ahaa. Magaaladii buu tegey, wuu laabtay. Ninkii niman buu u tegey, wuxuu yidhi niyo nin baa wuxuu joogaa magaalo noocaasa, ninku waa Afrikaan, waddan buu ii sheegay, waddankuu ii sheegay waa ilowsanahay, ma garanayo, laakiin luuqadda buu aada u yaqaanaa Hindiga, wuxuu u baahan yahay meesha noocaasuu joogaa oo jasiirad Heblaayuu joogaa, wuxuuna u baahan yahay cajlado iyo rikoor, marka cajladahaasaa la rabaa. Isla markiiba nimankii uu u tegay waxay yidhahdaan annaga ugu tabarucayna, wax lacaga maaha, Rikoor baa loo keenay weyn, kartoon beteriyana waa loo dhiibay. Waxaa la yidhi adigu u qaad, xilligaa u qaadaysid noogu imow, annagaa kuugu dhiibayna. Cajlado badanna waa loo dhiibay. Ninkii oo cajladihii loo wado baa la keenay, lacag caddaanana ay wadaan nimankii. Xoolihiibuu wuxuu kaga iibsaday kaash buu kaga iibsaday isagoo xoolihiisii kaashkiibuu qaatay, in yar buu raashin ku bedeshay. Nimankii wuxuu yidhi tiriibka dambe aa imaanaysaan, aniga waxaa ii keentaan nimankan 6dii biloodba waa hal mar markay yimaadaan, markaa imaanaysaan waxaa ii keentaan raashin aniga aad iga iibinaysaan oon kaash idinkaga iibsado. Raashin beeca xoolana. Markaasaa la yidhi may, xoolo buu yidhi, xoolo anigu kaash baan rabaa, marka xoolo idinka iibsana kaash. Macnaha wuxuu rabaa inuu ganacsi ka sameeyo meesha. Sheekadu way dheer tahay, laakiin waxaan rabaa inaan soo kufiyo. Wuxuu sameeyey ninkii, waayahay bay dhaheen, wixii waa loo keenay, qur-aankii, wacdigii iyo rikoorkii iyo baa loo keenay. Ninkii idaacadbu meesha ka shita. Xariifkii Soomaaliya waa burburtay oo meesha uga soo baxday. Dowlad Soomaaliya la dhahaa ma jirto. Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee BBC London. Magaalo Heblaaya dagaal ka dhacay, intaasoo qof baa ku dhintay magaalo Heblaay. Markaas uu isagu helayaa raadiyaha, uu helayaa macnaha rikoorka uu helayaa oo idaacadda uu helayaa, waaba 98, 98-dii, oo waaba mar dee Soomaaliyaba nooc kala tahay. Soomaaliyadii uu yaqaanay iyo wixii uu yaqaanay iyo dowladdii iyo hawada lagu leefay. Halkaasuu idaacadda ka ogaadayba in jawi kale wixii oo dhan buu halkaa ka arkay, idaacaddaasu ka dhageystay balaayo iyo jawi kale iyo in marxalad kale Soomaaliya ka dhacday buu halkaa ka ogaaday. Ninkani kaartiistu waa kaarto, diintiibuu si fiican u bartay. Marka janis xoolahooda way tagaan, waxaa laga reebaa ilmaha, laga reebaa, way iska soo daqaan. Xataa dawacu ma joogto, dawacu ma joogto, wax cunaa ma joogaan. Xooluhu ilmahooday soo doontaan. Maadaama uu lacag haysto, wuxuu keenay inuu yidhaahdo lacagta hooya, idinku raashin kaga gata nimankan raashinka keenaya ka gata. Ilaa awalba qeyb bay ka gadan jireen lacaga dadka, lacag magaalada lacag baa taale, lacagtii tuuladaa yartaalay oo ay dadka qaarkood haysteen bay wax kaga gadan jireen, waxay u baahan yihiin baa lagaga gadan jiray nimankaas doonta la yimaada, laashka alaabta ku keensada bay kaga gadan jireen. Moogta ninkani lacag kaashuu haystaa, xooluu iibsaday, xoolihiibuu ka iibsaday iyaga dadkii tuulada. Ilaa dad baa raashin ka go'aya, waxba ka go'ayaan, raashinna aan haysan, xoolo keliya haysta. Xooluu leeyahay, raashin kaash baan ku siinaya, markay yimaadaan niman ka gado, xoolo isii. Xoolihii buu ka iibsaday. Xoolihii isagoo markaas lo badan haystaa oo aada u tiro badan bay yimaadeen. Waxaa jirta marka meel laashka ay ku soo xirtaan, laash bay la imaan jireen mararka qaarkoodna doon, meel ay ku soo xirtaan oo gebiya, meeshay ka kalluumaystaan meel ku dhow oo gebiya oo ay ku xiraan, oo nimankaas doonyahooda waxay wataan taayiro iyo dhinaca kaga xiran oo jambiga si aysan ugu dhicin bay wataan. Halkaasay ku soo xirtaan, meeshaasay kaga rartaan wax oo xoolaha halkaasaa lagaga raraa. Waa deked rabaani ah oo Ilaahay u sameeyey, waa gebi rabaaniya.
Dowladduna inta timi ay wax mar xoogaa loo wax yar baa loo habeeyey oo aan badnayn. Meeshaas xoolihiisii u diyaarsan baa doontii timi laashka. Markuu yimi xoolihii, de isagaa ninkii xoolo badan haysta, raashin baan rabaa buu yidhi. Markaan nimankii lacagna waa kusoo talagaleen, raashin baan rabaa, xoolaha qaata, raashin baan rabaa. Raashin badan buu la wareegay, dee ka badan isaga iyo reerkiisaba. Ganacsi sheeka Soomaali buu bilaabay iyo inuu yidhaahdo miisaan bahal yar ku miisaamo combo, oo reer walba yidhaahdo combo combaa idinka gadaya. Qofkii raba inuu faa'iide kasii raadiyo. Calaa kulli xaal, ninkii ganacsi buu meeshii ka asaasay. Xariifkan 8 baa ciyaalkiisu marayaan. Odaygii waayeel buu noqday. Wuxuu yidhi waa inaan baxaa, waa inaan raacaa nimankan, lacagta qaali bay iga siiyaan. Odaygiina waa fahansiiyey. Wuxuu yidhi waa inaan anigu raashinka soo gataa, magaaladan tegaya. Teeda kale keligey inaan tago ma raba, iraac. Waxaana rabaa bal inaan akhbaar iyo dalkaygii iyo dadkaygii inaan wax raadiyo. Markaas waa 99. Boosaaso dowlad la yidhahda Puntland baa ka jirta markaas. Isagana dowladdii Soomaaliya uu ogaa iyo Bereysamaad buu ogaa. Waa soo tageen, magaaladii bay yimaadeen. Aniyo maxay ahayd, waa soo fiirin doonaa magaceeda, waa ilowsanaya. Bahar Samaad iyo maaqan waxa la dhahay. Magaalay yimaadeen. Magaaladii ay yimaadeen buu soo dhex galay magaaladii. Dee odaygii iyo magaaladii bay soo dhex galeen. Wuxuu yidhi lacag buu wataa, kaash buu wataa, masaafada lasoo soconayo iyo inta lasoo soconayo iyo odaygaa waxaasoo dhan dhameeyey, odaygaa yaqaan. Waatuu hadda ka hor ninka shiikha ah soo kaxeeyey. Ninkii muslimka ahaa baa cajlada loogu soo dhiibaa iyo kitaab isfasiraya. Ninkiibaa triib kasta yimaada, ninkiibaa ninkan saaxiib la ah Soomaaliga ah, doonta kiibaa la socda. Meeshii buu geeyey magaaladii. 80% waa muslim, 80%, 20 baa soo hartay. 80% waa muslim. Dee awalba meesha waxaa ku noolayd wax aan 400,000 kun, 400 oo qof dhammayn. Macnaha 400 oo qoys maaha, 400 oo qof maaha, 400 oo qoys, 400 oo qoys dadaan dhammayn. Weliba markuu imaanayey waxay iska ahaayeen dad adigu 250 qoys meelahaas markuu imaanayay. Ninkii magaaladii hadduu yimi, xiriir iyo wuxuu raadiyey bal inuu dalkii Soomaaliya inuu maaragtay bal uu ilaa naag 8 ciyaalah iyo xaamilo oo weliba labo la aaminsan yahay 90% laba kale inay dhalayso, 10 caruuro wey. Marka haddii Ilaahay kala keeno dee ay noolaato. Xaggana waxaa kaga maqan intuu isagu xaqiiqsan yahay 5 ciyaala, 3 wiil iyo 2 gabdhood baa kaga maqan, iyo hooyadii iyo aabihii iyo walaalihii iyo ehelkii iyo tolkii iyo qaraabadii iyo wixii dhan. Warbixinna waa qabaa BBC London, dhin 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 buu dhegeysanaya. Halkaasaa wax marayana warbixintoo dhan duhur iyo casar iyo subax iyo tan soo gasha cisho ma dhaafto. Halkaasuu ka dhegeystaa BBC oo hadlaysa. Hadduu meeshii muslimka yimi, caawinaad badan buu helay.
Way caawiyeen dee rag magaaladii joogay. Waxaa la yidhi, "Warniyo meeshaan anagu horta wax Soomaaliya kuma arkin, laakiin haddii aan tagno meesha la yiraahdo, maxay ahayd magaalooyinkoodii waaweynaa, Bombay iyo Delhi iyo haddii la tago waa la helayaa. Bal qof Soomaali ah baanu kuu raadin doonaa, laakiin de hadda adiguna waqti ma haysatid." Wixii uu rabay oo dhan oo adeeg ahaa buu gatay. Wax allaale iyo dee dukaan miisaan buu gatay. Miisaan, waxyaabahii ugu muhiimsanaa miisaanka oo kale, inuu dadkan baro miisaan. Meesha wuxuu ka bilaabay dadkii raashinka la siin jiray inuu isagu raashinkii gato, iyaguna ay raashinka ka gataan, laakiin isagu uu xoolaha kala wareego, nimankaasina markay yimaadaan inay xoolaha ka gataan. Marka kaartuu sameeyey, waxa shaqaale isaga u noqday oo u shaqaynaya waa sodogii, waa seedigii, waa seedigii kale. Nimankaasna waxaa la yidhi waa niman xididtinimada ku fiicanoo macnaha gabadhooda ninka qabaa, bismi illaahi araxmaan raxiim, agtooda dheeman buu ka yahay. Ninkii gabar ka qabaa, ama Soomaali ahaw ama Ruush ahaw, iyaga gabadh tooda ninkii guursadaa waa lama taabtaan, waa dahab, waa dhaqan ay leeyihiin wey. Xoolihii bay gacanta ku hayaan, ganacsigii buu fahansiiyey oo baray. Nimankaana la shaqaynaya. Dhinaca diinta wuxuu ugu yahay madax, dhinaca kaleeto oo dhaqaalahana wuxuu ugu noqday madax. Odaygii ugu sarreeyey iyo kii afartii madaxda ahaaba muslim bay noqdeen. Dadkii magaaladana in yaroo dee maala yacni in yar in yar, boqolkii qof 80 baa muslina, 20 baa waxay ka tahay dadka. Nimankii muslimka ahaa oo u tegayey oo dukaan dhan alaab dhan u soo raray baa waxay dhaheen, waxaanu kuu soo diri doonaa nin Hindi ah oo dadka diinta bara. Reer buu leeyahay, reerkiisa iyo isaga iyo kulliba xaggaan u rari doonaa, laakiin marka koowaad waa in isagu tagaa, dadkana uu diinta gaarsiiya, maadaama dee ninkaani nin weyn buu luuqadda ku bartay, walow uu laacib yahay oo luuqadda aada u yaqaan, haddana laakiin mar walba dee qofka Hindiga ah lama mid noqonayo oo mar walba wuu ka duwanaanaya. Almuhim, luuqaddii macnaha ninkii Hindiga ahaa, ninkani dukaankiisi buu keensaday, wixiisii buu la wareegay, xoolihii inay nimankaas markay yimaadaan inuu isagu la xisaabtamo. Odaygii dhinaca nimanka u qaabilsanaa sheekadii ka wareegtay, ninkaan dee odaygiiba ninkaana u shiikha, haddana isagiibaa xoolihii leh, xoolihii magaaladii oo dhan waxay sugi jireen wax wax ka iibsada oo raashin siiya lixdii biloodba mar, laakiin hadda subax kastay heli karaan, habeenkiibay heli karaan qof ka iibsada neef. Wan ha dhihin, dibi ha dhihin, waa ka subaxdaa la iibshay. Isaga xoolaha meesha joogaba saasay xoolihiis, Ilaahayna waa u barakeeyey, Rabbi baa u barakeeyey. Ninkii muslimka ahaa baa yimi, waa nin meel loo aslaaxiyey oo hilibkii magaalada neefkii la ceejin jiray la bahalkeynayo, oo qabrigii dadkii la gubi jiray loo sameeyey qabuuro. Bal u fiirsada cajiibkaa, qabuur baa loo sameeyey. Dowladi kama warqabto, cid kale kama warqabaan. Dadkan nimankan imaanaya oo doonta la yimaada waa isku jir, laakiin waxay joogaanba waa muddo yaroo kooban oo aada u yar, hal maalin, 2 maalmood, inta alaabta laga dejinaya, inta la rarayo bas, kadibna waa kala wareega. Alaabta inta la dejinaya bay waxay kala gadanayaan, kala gataan, waxa kaleetana waa la wareegaan, khalaas.
Cid war saa u sii qoto dheer ka haysaa ma jirto. Magaalada dhanna waa isbedeshay, qabuuray leedahay, qabuuraa loo sameeyey dadka lagu xabaalo. Dadkii la gubayay oo dhan waa la joojiyey. Intaa yar oo diintii ay haysteen ku dhegan oo 20% baa haddii cidi ka dhimato gubataa. Dadkii kale oo dhan qabuuraa loo sameeyey. Ninkii wadaadkii ahaa baa yimi. Waxaan u malaynayaa qisadu inay dheeraatay, waxaan islahaa intaan kusoo gabagabay, laakiin faanoole fari kuma qodna, intan ku dhammaan mayse. Ninkii wadaadka ahaa baa yimi. Ninkii wadaadka magaaladii buu arkay, magaaladii iyo jawigeedii markuu la baxay waxay la noqotay, ilaa ninka waa la keenay, niman baa waday, bahalkoodii bay xirteen, xeebta ku xirteen. Kadibna inta bal jawiga iiga tegi maysaan meeshan jasiiradda ah, bal horta jawiga aan la baxo yidhi. Kadib baynu waxaan samaynaynaa inaa idin raaco ama aan idinka haro. Jawigii iyo waxbuu qiimeeyey. Ninkii wuxuu yidhi waa harayaa, iska taga. Sidii baa ninkii wadaadka ahaa meel inta loo sameeyey laysugu keenay. Ilaa ninkan ganacsi buu ku jiraa, waxbuu ku jiraa, reerkiisa iyo ciyaaladiisa kama badiyo. Ninkan keligiisa baa loo keenay inuu maaragtay macnaha qur-aanka iyo diinta baro dadka. Halkaasuu shiikh noqday ninkii. Waana nin shiikh ah oo diinta aada u yaqaan buu ahaa, dhalinyarana ah oo ay u soo xuleen, laakiin reer leh, balse aan wadan markaa reerkiisii. Ninkii baa bartaas dhidibada ku aastay oo diintii dadkii saa ula fariistay. War asxaabay, qaybtaan intaanaan kusoo gabagabeynayaa. Hal qayb baa hartay baan jeclahay haddii alla yidhaahdo. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.